Waxa Ilaahay lagu mahadiyo maanta inuu kooda farfayownahay. Doorashadiinnu waa isku yar jiijiidateen, iyadoo doorashada xumadda iska leh. Waa aragtay xusbiyadan waxa kala haysta. Nabadgelyada magaalada kow bay ka yihiin basasku, ciddan raacaysa inay isha ku hayaan. Waxaa la yaalay waxaa dembiya dhacaa iminka 50% isagaa sababa, ama gabar ha lagu kufsado ama khamri ha lagu qaado. Waxa Ilaahay lagu mahadiyo maanta inuu kooda farfayownahay. Doorashadiinnu waa isku yar jiijiidateen, iyadoo doorashada xumadda iska leh. Waa aragtay xusbiyadan waxa kala haysta. Haddana maalinta la doorto meel baa la isugu yimaadaa. Marka xumadaana insha Allah maanta waynu ka bogsannay. Aan iswada cafino, isu caloolfayabaanunbaa ka xaasila wixii ugu dhammaadeen iminka. Ta kale, waxaa loo baahan yahay un wada shaqayn, inaynu si jihaysan loo wada shaqeeyo. Shaqada basasku hayaan maaha inay dadku un qaadaan oo sii qaadaan. Nabadgelyada magaalada kow bay ka yihiin basasku, ciddan raacaysa inay isha ku hayaan. Waxaynagu soo hornay bahal yaroo la tukaan. Waxaa la yaalay waxaa dembiya dhacaa iminka 50% isagaa sababa, ama gabar ha lagu kufsado ama khamri ha lagu qaado ama isagu waxa jiidho. Dad yareer baa wata oo la yidhi yaanay tahriibine ha ku nagaadaan. Iyaga laftooda waxaa loo baahan inay casharo badan dhigtaan oo sida loo shaqeeyo magaalada looga shaqeeya inay noocaan ahayn in loo sheego. City bus waa lafdhabarta isgaarsiinta magaalada. Shanteeda waa xoogga. Waxaase muddaa kaalintiin inaa yar gabteen. Rag iyo riyo, maxaa rag iyo riyaa musaba labaduba reerkoodii gabe. Ama ha ku gabtaan khilaafka dhexdiinna, ama ha ku gabtaan idinkoon xukuumaddiiba isku wanaagsaneyn oo wax ka tirsanaya, waxuunbaa adigu jiray. Waxaa laydinka baahanya maanta laga bilaabo in arrinku sidiisii hore ku soo noqdo, in City Bus magaalada shaqada u haysay oon ahayn dadka qaadistoo qura oo dhan inay u hayso, horumarkeeda ka qayb qaadan jirtay, dhaqdhaqaaqa magaalada la socon jirtay, kolba waxaa jira informationka la kala qaadan jiray. Ma aha un qofku inuu anigu halkan unbaan ku ekaanayaa, dee inay ishaadu furraato. Dadkeenna waxa ku yar waxaan la idhaha observationka, aragtida maaragta. Waxaa laga yaabaa iminka dibadaha markaad tagto, islaan meel iska fadhidaa la weydiinaya ninkii halkan soo maray muxuu ahaa. Waxay odhanaysaa ninkaasu dherarkiisu intaasuu ahaa, shaarka caynkaasuu xidhnaa, midabkiisu sidaasuu ahaa, kabihiisu sandal bay ahaayeen. Innaga haddii lagu weydiiyo dumarkaaba inaga fiicane, waa ninkii ku weydaartay siduu ahaa, waa riyo meeda qof baa meesha mariyey, nooca liyaaliya noocu ahaa kama sheekeyn karti. Waxaa laydinka baahan yahay in ishiinu furaato oo kambaska soo fulay muxuu sitay, xagguu ku degay, muxuu ahaa. Waxaa garan weydaan markaa cidda ku shaqaynaya tira bal qof aana ka shakina halkaa maree arrinta ha lala socdo. Waa inta ugu yara nabadgelyada ka qaban kartaan. Wixii ka sii weynaa dee dad waaweyn baa utanoo iyaga laydinka waanin maayo si, laakiin inaa indhihiinu furaadaanoo dhaqdhaqaaqa magaalada gudaheeda ka jira inaynu la wada soconno. Waa laynagu soo kordhayaa weliba iminka xaaladeennu dee nimankii Al-Shabaab oo niman Soomaaliyeed baan iminka niman murtadaa laynoo haystaa oo Itoobiya gaala leefsiiyey, khataro badan bay nagu soo fool leh. Cidda kowkaa ee hawshaa dhaqdhaqaaqeeda la socon kartaana waa City Bus. Kaalintiinnii aa ku jiri jirteen inaad ku soo noqotaan baa laydinka baahan yahay. Waxaan idinku bogaadinayaa sida wanaagsan xafladdiina soo qaban qaabsateen, sida idinkoo wada jira isugu timaadeen. Insha Allah annaga xagga iyaga wuxuu idinkaga xidhmaa diyaar baanu idinleenahay. Maayarkii maanta Berberuu ku maqnaa, shalayto ciyaari gobollada xaggaa ka socdo, dowladda hoose ciyaariso Berberuu qabtay. Markaa kolley fariintiisa idinkii halkan ka faray. Guddidiina yaro koobanna mar waynu isu iman doonaa haddii aan la idhaah, oo wixii hoos laysu sii farayo iyo wixii cabashayee jira waydinoo sheegi. Annana waxaanu idinka dhaliilaynaa in mikrofoonka laga odhan karin waanu idiin sheegi. Arrintu waxay ku wanaagsan tahay cuntadu cun ya cun, kiinii hore, kii footeeyey, kii tartamay, kii wixii oo dham imika waxay isugu soo urureen inaynu inagoo midaysan isu wada nimaadno. Khayr badan baan idin rajaynayaa. Waynu hambalyaynaa guddoomiyaheena cusub, waynu sii sabootaynaa guddoomiyaheennii hore.
Waxaynu isku ogaanaynaa un midnimo iyo wada shaqayn, insha Allah. Markaa idinku hagaagtaan, magaalada dhan way hagaagi karaysaa. Nin baa beri wasiir laga dhigay, reerkooduna wuxuu u yar badnaa qoodan biyoole ah. Dabadeedna mucaaridkiin baa yar aamusay. Nin baa war maxaa mucaaridka aamusiiyey? Markaasuu dee ninkan wasiirka laga dhigay oo siduu aamusiyey? Wuxuu dee kii guri biyo ku shubayaaba maantun bay dowladdu dowlad noqotay buu dadkii ku odhanayaa. Marka hanuunintiiba halkaasay ka bilaabantay. Waxa weeye city bus 25 qofka ku saaran ama 30 qofka ku saaran, markaad waxu sheegto inun bay wax kaga duxayaan. Marka shaqo badan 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 baa idin taalla. Shaqadiina inaa halka aa ka lahaydeen mudnaanteeda koowaad inaad ka soo baxdaan baa laydinka rabaa. Annana waxaana laga rabaa waxaa la yaalla wixii carqalada iska idinka hor yimaada inaanna war ka horbaydha. Annaga hawsheeda waa intaa: nabadgelyadii inaanu sugno, inaanu carqaladihiina saxno, inaanu dhaqdhaqaaqiina waxa la yaalla wixii cabasho ee la timaadaan ee suurtagal ah ee aa garu leediin waanu ku qasbanay inaanu wax ka qabanno. Khayr badan baan idin rajaynayaa. Hadal maanta badani ma yaallo. Hambalyaanu leenahay guddoomiyaha cusub, guddoomiyaha cusub hambalyaanu leenahay, halal shaqeeyo. City busayna dee kaalintaada way bannaantay, way bannaanay, may bannaanayna waa joogteene, way yar dhaliilantay intaana buuxiyo gaabka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.